Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a ciidamo iyo gaadiid dagaal oo kasoo goostay SSC Khaatumo, kuwaasi ay iska leeyihiin beesha Naalaye Axmed, islamarkaasna iska soo dhiibay dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Tirada ciidamada gaadiidka ay wataan, hubka intuu leegyahay iyo sidoo kale Somaliland xilliga halka ay kusoo dhaweysay iyo saraakiisha wata. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo si toosa ugu soo biiray Somaliland iyo sidoo kale kala shakigii ugu xoogana oo ka taagan dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay xaaladda murugta iyo sidoo kale guud ahaanba xambaarsan kala shakiga weyn ee xilligani ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood? Tirada xildhibaanada iyo sidoo kale reeraha ay kasoo kala jeedaan, magacyadooda iyo sababta keentay inay iskaga yimaadeen SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka SSC Khaatumo qeybka arrintaasi iyo kala jab weyn iyo kala furfurid ku dhacay SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood oo xilligan meelaha qaar baabuur lagu hortaagan yahay, baabuur kaloo hubaysan iyo xaalad xasaasiyo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka kale xasaasiga ayaa daawad iyo halkaan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dagaalo ba'an oo ka dhacay gobolka Sanaag uuna dhexeeyey beelo walaala oo halkaasi dega iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay iyo maanta waxa kasoo kordhay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaan daawad iyo halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Beesha Naalaye Axmed ayaa guud ahaanba xilligan xiriirkii xarkaha u jaraysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Beeshan iyo degto gobolka Sanaag ayaa sheegtay in la waaysiiyey islamarkaasna laga lumiyey magaaladoodii Ceerigaabay ka qaxeen, sababtana ay keentay bay idhaahdeen maamulka magaalada Laascaanood. Ma jiro duulimaadna lala qaaday, ma jiro weerar dambe iyo weerar celina lala sameeyey, sidoo kale ma jiro haba yaraatay xilal aanu ka hella bay idhaahdeen maamulkani gacan kurimiska. Haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa oo beeshaasi leedahay ayaa xilligan isku urursanaya gagaarka deegaanka Fiqifuliye, kuwaasi oo guud ahaanba xadhig iyo xiriirka u jaray maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Waxaanay sheegay inaan deegaankooda aanay food soo gelin doonin dhankaas iyo sidoo kale maleeshiyaadka Firdhiye. Beesha Naalaye Axmed go-aankan xilligan ay qaadanayso ayaa wuxuu noqonayaa mid si weyn wax uga bedeli doono aragtiyaha kala duwan ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaanay u muuqataa in beesha Naalaye Axmed xilligan danteeda ay ka raacatay, aanay dooneyso inay guud ahaanba xadhkaha iyo shataafaha u laabto cid kastoo xilligani ka hor imanaysa islamarkaasna diidan horumarka gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag oo 2025kii ka dhaceen wadahadallo ay beeluhu ku heshiiyeen ayaanay beesha Naalaye Axmed imanin, islamarkaasna xilligan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la furaan Somaliland. Waxay sheegeen maamulka inuu noqday mid godhob ama u ah isticmaal ay isticmaasho dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa ku fashido. Wixii aan u dhisanay, ulajeedka aan u dhisanay iyo sidoo kale waxyaabahaan uga qayb gelinay ciidamadayada haba yaraatee kama mid aha ayay yidhaahdeen. Sidoo kale ciidamadan beesha Naalaye Axmed ayay wararku sheegay inay sugayaan ciidamo ay leeyihiin dhankaas iyo sidoo kale beesha kasoo jeeda Warsangeli ee gobolkaas ku badan. Beesha Warsangeli iyadoon beryihii ugu dambeysay tiradeeda ciidamo ururinaysay ayaa xilligani sheegtay inay ku kala biiri doonaan ciidamadeedu maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligan haddaba kasoo ifbaxaya gobolka Sanaag ayaa u muuqda guud ahaanba in deegaanadii farakutiriska ah ee gobolka Sanaag ay ka joogeen maleeshiyaadka ka dagaalama bariga gobolka Sool inay xilligan si siyaasadaysan oo aan dhiig ku daadan uga baxeen gacantooda. Tanna waxay noqonaysaa jab kale oo siyaasadeed iyo hasiimo xoog leh oo soo gaadhay guud ahaanba maamulka Firdhiye, kaasiyoo eersanaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday kalkaaliye iyo gacanyare, islamarkaasna ay noqotay xaaladu mid si weyn arintaasi u dabaqaysa. Joojiyada kala duwan iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee xilligani kasoo ifbaxaya gobolada kala duwan ee maleeshiyaadkaasi ay qeybaha ka joogaan ayaa waxay noqonayaan kuwo dhabarjab weyn ku noqonaya, islamarkaasna haba yaraatee aan noqonaynin kuwo waxtar iyo sidoo kale u yeelanaya wax qiimo iyo sidoo kale masaba. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeeya jawiga siyaasadeed iyo xaaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee xilligani soo ifbaxaya waxay noqonayaan kuwa si weyn wax uga bedeli karaa guud ahaanba gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolada kala duwan ay gacanta ku hayaan.
Ugu yaraan toddoba baabuur oo ay leedahay beesha Naalaye Axmed iyo sidoo kale shan kale oo baabuur ay leedahay beesha Warsangeli ayaa xilligan ku diyaarsan deegaanada Yuumbi iyo sidoo kale Fiqifuli. Waxaanay sheegeen inay xiriirkii xarkahaba u jarayaan guud ahaanba taakuladii ay ka qaadan jireen SSC Khaatumo, taasi ay sheegeen inuu joojiyey hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisu. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sameeyey tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo guud ahaanba inuu ku horumariyo maamulkiisa si uu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileed kasoo dhammaaday. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kalsoonidii Firdhiye galaaftay, islamarkaasna Firdhiye xilligan uu eersanayo dhankaas iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya siday ula shaqeysay. Arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn wuxuu ga bedeleysaa aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale wejigii dadku ay u oomanaayeen. Shacabka reer Laascaanood waxay si weyn u tabayeen maamul ay leeyihiin oo maamulada Soomaaliya la mid ah oo madax bannaan, balse waxay heleen maamul aan madax bannaanayn, kaasiyoo muujiyey inuu yahay guud ahaanba maamul u daba dhilifleynaya, islamarkaasna daba socdo, daba dhilif u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkiisu dhammaaday. Sidoo kale la doonayo in lagu garaaco maamulada kale ee beelaha Daarood. Taasna waxay noqotay rakuub loo soo fuulay, iyadoo maamulada beeshaasi ay israaceen, waa sida Jubbaland iyo Puntland ay iska kaashadeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada beesha Hawiye uga adkaan lahaayeen. Haddaba arrintani xilligan waxay noqotay mid dhabarjab weyn ku ah guud ahaanba SSC Khaatumo. Watahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, weli halkaan naga daawanaysa waa warbaahinteena madaxa bannaan ee Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkaan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a dhankaas iyo sidoo kale haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, shan xildhibaan oo ka tirsan aqalka lagu magacaabo baarlamanka ee SSC Khaatumo ama waxa loo bixiyey Waqooyi Bari ayaa xilligan waxay si weyn uga soo laabteen aragtidoodii. Shanta xildhibaanba way iscasileen, waxaanay sheegeen in aanay kasii mid ahaan doonin maamulkan, waxaanay raaceen wadadii ay raacday Fihimo Quuje. Waa xildhibaanadii lixaad ama wadarta guud waxay isku noqonaysaa lix xildhibaan oo xilligani ka tanaasulay fikirkii SSC Khaatumo. Midnimadii iyo sidoo kale aragtidii SSC Khaatumo aanu ka mid noqonay waxay noqotay, bay idhaahdeen, mid guud ahaanba loogu adeego dana gaar ah, wixii aanu ka filaynin inaanu ka weynay, sidaas darteed waanu iska casilay. Shantan xildhibaan wadahadal ayaa maalmihii ugu dambeeyey uga socday Somaliland dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Arrintana waxay keentay in ay habeenkii xalayta ahaa soo saaraan warqad golahaasi ay sheegeen in xubnahaasi xasanaadda lagaga xayuubi. Intii aan laga xayuubinba waxay soo saareen warqad ay sheegeen inay iyagu xilkaasi iska casilayaan. Iscasilaadda ay ku dhawaaqeen shantan xildhibaan ayay sheegeen inay guud ahaanba tahay miday kaga tanaasulayaan geedigii Soomaali weyn, aragtidii SSC Khaatumo, dibna ay ugu soo laabanayaan aragtida Somaliland. Xildhibaanada intooda badan waxay kasoo jeedaan beesha Warsangeliya, halka kuwo kalena ay kasoo jeedaan beesha Dhulbaante. Banaanbaxa ay banaanka uga baxeen xubnihii beesha Warsangeli ee walba matalaadan ka haysan salaadiintooda iyo sidoo kale beeshooda waxay noqonaysaa arrin kale oo dhabarka xilligan ay ka jebisay Somaliland. Dhaqaalaha Israa'iil iyo Turkiga ayaa si weyn ugu tartamaya saaxada gudaha magaalada Laascaanood iyo maamulkaasi. Waxaan moodaa xilligan in xukuumadda Netanyahu ay ku adkaatay weerarkan dhanka dhaqaalaha ee lagu qaadayo dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Si kastoo noqotaba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in xaaladda magaalada Laascaanood ay noqonayso mid si weyn isu sii taraysa kala fakashadeeda iyo sidoo kale burburkeedu. Shantan xildhibaan ayaan shaacin halka ay tegayaan, balse xogo hoosaan hele ayaa sheegaya inay ku soo socdaan gudaha magaalada Hargeysa. Soo dhaweyn halkaas lagu qaban doono, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan sidii Fihimo Quuje oo kale Somaliland. Watay daawadayaal, haddii eegno dhankaasi gobolka Sanaag, dagaal xoogan oo maalintii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay ayaa maanta xaaladdu degan tahay. Dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay ayaa waxaa jira xilligan odayaal dhaqameed iyo waanwaan weyn oo loo diray, taasi oo la doonayo in guud ahaanba meesha laga saaro xaaladan xilligan ka taagan. Si kastay noqotoba, waxaa xilligan guul ay taagan tahay in guud ahaanba colaadii maanta aanay jirin, islamarkaasina waanwaan iyo wadahadal beelaa dhex dhigay. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaa Gurmud Miidiyaha. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi nageega. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo ila daawatay muuqaalkan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay Suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.